Adaha khayriyada iyo ururada bulshada iyo saraakiisheena booliiska, wasaaradda haweenka, inaannu caawino dadkii maatada ahaa ee ku soo qaxay magaaladan Carmo oo dad aad u badan ahaa oo haddana aan raristoodii iyo waxoodii wadno. Waxaan kaloo oo mahad u celinaynaa dadka deegaanka reer Carmo, ururada bulshada, wasaaradda haweenka, janankii haystay kulliyadda Carmaha halkaan isagana iyo ciidankiisii booliiska, agaasimihii waaxda furdooyinka wasaaradda maaliyadda dowladda, ururada bulshada, dadka rayidka, khayriyaadka, kulligood waa ku dhan yihiin meeshaan.
Maanta halka waxaan u taagannahay dadka walaalaheena oo soo barakacay oo shaqaaqadii tahayd ka soo barakacay inaan caawinno oo aan dib u celinno. Runtii waxaan rabaa inaan si gooniya ugu duceeyo, sida walaalka iga horreeyey uu sheegay, bulshada reer Garowe, guud ahaan gobolka Nugaal, gaar ahaana magaalada Garowe, baahida degdeg ay ka jawaabeen iyo naxariista iyo walaaltinimada iyo islaamnimada ay ka jawaabeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa yarkaa halka dollar ah, laba labada dollar ay soo aruuriyeen, meeshii ay ka soo bixiyeen, Ilaahay subxana wa tacala wax ka khayr badan ugu bixi doono. Sida walaal sheegay, dadkan reer Puntland waxaa lagu yaqaanay isu naxariisasho, isu turid, inay isu kaalmeeyaan oo muddo 3 beriya, 4 beriya culayskaas dusha ka saaraa. Iyagana Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.